Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii xoogagga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Dinsoor ee gobolkaasi. Weerarkan kadib ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay ciidamadii ku sugnaa saldhigga iyo ragga weerarka soo qaaday. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ku darayaan, daawadayaal, in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale adeegsadeen madaafiic waaweyn oo markaasi laga dareemay degmooyinka Dinsoor iyo hareeraheeda. Ilo dadka markaasi deegaanka ayaa waxay sheegayaan in markaasi dhawaqa rasaasta iyo hubka culculus oo si weyn looga maqlayay gudaha magaalada, maadaama ay labada dhinac isku weydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay, mana jirto wax hadal hayn ah oo ka dhalatay amaba aan dhehe waa wax markaasi hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo dhanka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaase lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay haatan wadaan howlgallo lagu badbadigoobayo kooxaha weerarkaasi soo qaaday. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan Soomaaliya ayaa waxaa si toos ay markaasi uga qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyeyna, daawadayaal, kooxda Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada haatan markaasi ku sugan gudaha dalka, gaar ahaan gobollada dalka, iyadoo markaasi uga jawaabayso dagaalada haatan ku socda ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kaasi oo guulo badan laga soo hoyiyey. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nasoo booqato channelka anaga, subscribe saar, follow dhe, sidoo kale share garee muuqaalka si asxaab badan uu gaaro.